Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimihii qadarinta naga mudanow, meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Warka waxaa si toosa idinkula socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Akhbaaraadka wararkeega waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweyne Farmaajo oo shir kale iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo Mareykanka oo ku baaqay in Soomaalidu heshiiso. Barakacyaal xaalad bini aadanimo ku haysato magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Kenya oo soo gudbisay dalab cusub oo ku aadan kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta oo deeq dawo iyo qalab kale oo caafimaad gaarsiiyey isbitaalka Martiini oo ka mid ah xarumaha farakutiriska ah ee lagu dabiibo dadka uu soo rito COVID-19. Siyaasi Jaamac Shabeelle oo madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay kor u kaca shidaalka ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.